الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu darsigeennii kitaabkii Alshamaa'il Almuxamadiya lilimaami Tirmidi aynu ka bilaabaynaa baabka sideedaad oo imaamku uu u baabaystay axaadiista ku soo aroortay libaaskii iyo dharkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaynu wada ogsoonnahay, libaaska amba dharka la gashanayo asal ahaan shareecadeenna islaamku waxa weeye waa alibaaxa. Ilaahay baana ugu mano sheegtay ilmo nebi Aadam: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka uu qofku gashanayaa waxay shareecadu daabid iyo ay u xidhaysaa inuu yahay dharkaasi mid markaa dee shareecada dhexdeeda ku bannaan, oo libaaskii la diiday oo kale sida libaasulxariir oo ragga loo diiday, waxyaalahaasi markaa iyada xaaraan bay noqonayaan. Marka Imaamu Tirmidi baabkan wuxuu u baabaystay inuu inooga warramo sifadii iyo qaabkii nebigu uu u labisan jiray. Xadahanaa Moxamed ibnu Xumayd Alraasi qaala xadahanaa Alfadl bnu Muusa wa Abu Tamiilata wa Zayd bnu Xabaabin can Cabdilmu'min ibnu Khaalid can Cabdillaahi bni Buraydata can Ummi Salama qaalat, waxay tidhi saxaabiyadda la yidhaha Umu Salama: kaana axabu athiyaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dharka waxa loogu jacayl badnaa nebiga sala allahu calayh wasalam xaggiisa oo nebigu uu u jeclaa inuu gashado uu ku labisto alqamiis. Dharka ama nooca qamiiska ayuu gashanaa nebigu sala allahu calayh wasalam oo uu ku labisan jiray. Qamiiskana waxay tilmaameen sababtuu nebigu uu u jeclaa xidhashadiisa iyo inuu xidhaa waxa weeye waa libaas qofku mar keliyaata uu wada gashanayo, cawradiisii iyo waxyaalahaana iyadana asturaya, mar keliyaatana uu iska bixin karo oo qofku ay fududahay iska bixinta uu iska bixinaya. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu jeclaa inuu ku labisto qamiiska ayuu jeclaa. Xadahanaa Caliy bnu Xujrin qaala xadahanaa Alfadl bnu Muusa can Cabdilmu'min ibnu Khaalid can Buraydata can Ummi Salama qaalat, waxay tihi: kaana axabu thiyaabi, waxa uu ahaa dharka rasuulka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maryaha agtiisa loogu jacaylka badan yahay waxa uu ahaa alqamiis. Qamiiskaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam aada uu u jeclaayo uu ku labisan jiray. Xadahanaa Ziyaad ibnu Ayuub Albaqdaadi xadahanaa Abu Tamiilata can Cabdilmu'min ibnu Khaalid can Cabdillaahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salamata qaalat. Xadiiskan oo riwaayaad iyo markaa sanado kala duwan ayuu inagu soo celiyey Imaamu Tirmidi. Waxau uhi: kaana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay maryaha agtiisa loogu jeclaa waxay ahayd lubsu lqamiis, gashasada uu gashanaya nebigu sala allahu calayh wasalam qamiiska baa rasuulka agtiisa loogu jacayl badnaa oo nebigu uu ku labisan jiray. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibnu Alxajaaj qaala xadahanaa Mucaad ibnu Hishaamin qaala xadaanii abi can Budayl yacni ibnu Maysarata Alcuqayli can Shahr ibnu Xawshabin can Asmaa bintu Yaziidin qaalat, waxay tidhi: kaana kumu qamiisi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kumka amba kalarka gacanta nebigu sala allahu calayh wasalam qamiiska uu gashan yahay waxay ugu joogtay ila arusqi, ilaa gacanta barhtankeega ayay ugu joogtay. Arusqi waxaa la yidhaahdaa waa intaa kafka ilaa intaa xoogga inta u dhaxaysa ayaa rusqi la yidhaah. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam kalarka khamiiska uu gashan yahay gacmihiisa ma wada gaadhi jirine, barhtamaha ayuu ku joogay nebiga sala allahu calayh wasalam oo qamiiska uu gashan jiray sidaasuu markaa u tolnaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaanay culimmadu tilmaameen faa'iidada ay leedahay waxa weeye qofku marka uu weysaysanayo kale iyo waxyaalahaasaan markaa dee biyihii weysada ayaa qofka markaa aan ka gaadhayn amba u fududaanaysa inuu markaa dib iskaga jiido.
Xadahanaa Abu Camaar Alxuseyn bnu Xuraythin qaala xadahanaa Abu Nucaym xadahanaa Zuhayru can Curwata bni Cabdillaahi bni Qushayrin can Mucaawiyata bni Qurata can abiihi qaal. Taabicigaa la yidhaha Mucaawiya isagoo aabbihii ka soo warinaya waxa uu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Aabbihii baa saxaabi ahaa markaa Qura. Waxau yihi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u yimi, fii rahtin, isagoo nebigu sala allahu calayh wasalam la jooga koox min Musaynata, qabiiladaa la yidhaha Musayne ka mid ah, isagoo nebigu la fadhiya oo la jooga ayaan u yimi buuhi saxaabigaasi. Wa inna qamiisahu, qamiiska uu nebigu gashanaana, la mutlaqun, bal dhammaantaas ay u furan yihiin nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa nebiga u yimi buuhi saxaabigaasi. Aw qaala, amba wuxuu yidhi ziru qamiisihi, badhlanka qamiiskiisaasi mutlaqun, isagoo uu furan yahay baa nebiga aan arkay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: fa adkhaltu yadii, gacantayda waxaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, nebiga sala allahu calayh wasalam qamiiskiisa jeebkiisa ayaan geliyey. Jeebka innagu waxaynu u naqaanaa ka wax lagu rito, laakiin af carabiga waxaa la yidhaahdaa intaa kala jeexane ee baldhammaanta lagu sameeyo ayaa jayb la yidhaahdaa. Markaa wuxuu yidhi saxaabigaasi: waxaan geliyey daloolkii khamiiska nebiga sala allahu calayh wasalam ayaan gacantayda geliyey. Famasastu alkhaatama, dabeete xagga dambe markaan u kacay waxaan taabtay khaatamkii iyo shaambaddii nebinimada oo nebiga sala allahu calayh wasalam kaga taallay labada garab dhexdooda ayay gacantaydu ku dhacday buu ihi saxaabigaasi. Xadiiskan markaa iyadana waxaa laga qaadanayaa caadaadka amba acraafta dadku inay kala duwanaan karaan, oo nebiga sala allahu alay wasalam wakhtigaa uu isticmaalayay inuu khamiiskiisa baldhanka uu u furtaa, waxay yidhaahdeen culimmadu waxaa lagu xambaarayaa wakhti kulayl ayay ahaydoo qofku markaa de uu ku kululaado khamiiskii baldhammaanta waa furi karaa, sunno maaha, laakiin inuu qofku khamiiskiisa markaa uu baldhammaanta iyo waxyaalaha iyadana uu furo. Laakiin xaalaad gaar ah baa nebiga sala allahu calayh wasalam ay taasi ka soo aroortay. Xadahanaa Cabd bnu Xumaydin qaala xadahanaa Muxamed bnu lfadl qaala xadahanaa Xamaad bnu Salamata can Xabiib bnu Shahiid can Ilxasan can Anas bnu Maliki qaala, wuxuu yihi saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ayaa kharaja, waa soo baxay, wa huwa yattaki'u, isagoo cuskanaya, calaa Usaamata bnu Zaydin, saxaabiga la yidhaha Usaamata bnu Zayd, isagoo nebigu garabkiisa cuskanaya baa nebigu soo baxay buu uhi sala allahu calayhi wasalam. Calayhi thawbun qidriyun, nebigu wuxuu gashanaayo korkiisa saarnayd maro loo nisbeeyey meeshaa qidri la yidhaahdo. Waa nooc ka mid ah macawsihii amba maryihii lagu soo samayn jiray waddankaa Yamaneed oo laga samayn jiray markaa cudbi iyo kuwaas ayaa markaa iyadana laga samayn jiray. Qad tawashaxa bihi, nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo garabka iska saaray oo yacnii sida tuwaalka oo kale ayuu nebigu sala allahu alay wasalam garabka iskaga soo saaray. Fasallaa bihim, dabeetana waa tukiyey saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan markaa isagana Anas bnu Maalik waxa uu inoo tilmaamayaa noocii maryihii uu gashan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam ee uu isticmaali jiray baa xadiiska iyadana uu inoogu tilmaamay. Xadahanaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Saciid bnu Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal, saxaabiga la yidhaha Abi Saciid waxa uu nebiga ka soo warinayay sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida stajadda thawban, marka uu soo iibsado maro cusub amba loo keeno maro cusub, sammaahu bismihi, maradaa magaceega ayuu markaa ku dhawaaqi jiray, cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, cimaamad ha noqoto amba qamiis amba go' ha noqotee, nebigu sala allahu calayh wasalam magaceega ayuu sheegi jiray. Uma yaquulu, dabeete waxa uu odhan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam: allaahumma laka alxamdu, Ilaahayow adigay mahadi kuu sugnaatay, Kamaa kasawtaniihi, sidaad ii huwisay ee aada ii arad tirtay, Ilaahayow mahad adigaa iska leh. As'aluka khayrahu, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa maradan cusub khayrkeeda, iyo wa khayra maa sunica lah, iyo wixii loo sameeyey khayrkeed ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, maradan sharkeega ayaan kaa magangelayaa, iyo wa shari maa sunica lah, iyo wixii loo sameeyey sharkiisa ayaan iyadana kaa magangelayaa, buu nebigu ku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan iyadana waxaynu ka qaadanaynaa aadaabta qofku marka uu maryaha uu gashanayo, weliba khaasatan maradani marka ay tahay maro cusub, adkaarta iyo dikriga nebiga ka soo arooray sala allahu calayh wasalam inuu qofku ku dhawaaqo, nebiga kaga daydo wayey sala allahu calayh wasalam ducadaas: allaahuma laka alxamdu kamaa kasawtaniihi, as'aluka khayrah wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Waa ducadii nebigu sala allahu calayh wasalam uu odhan jiray. Xadaثna Muxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi can Qataadata can Anas bnu Maliki radia allahu canhu qaal, saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik waxa uu yihi nebiga kaana wuxuu ahaa axabu hiyaabi ilaa rasuuli illaah, maryaha rasuulka agtiisa loogu jacayl badan yahay waxay ahayd alxibrata, macawsta yacni Yaman laga keeno. Waa nooc ka mida macawsihii nebiga sala allahu calayh wasalam Yaman looga keeni jiray, oo waxyaalo markaas ah iyo markaas liidliid lahayd oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu gashan jiray. Waxau ihi maryahaasuu nebigu ugu jeclaa oo uu gashan jiray, buu ihi saxaabigaa la yidhaha Anas bnu Malik. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaani qaala xadaثna Cabdurasaaq xadaثna Sufyaanu can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi qaal ra'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam. Saxaabigaa la yidhaha Abi Juxayfa waxa uu ihi waxaan arkay nebiga sala allahu calayh wasalam wa calayhi xullatun xamraa, isagoo nebigu uu gashan yahay isku joog cas. Kaannii anduru, waxaabad mooddaa buu yidhi inaan arkayo amba eegayo, ilaa bariiqi saaqayhi, nebiga sala allahu calayh wasalam labadiisa lugood iftiinka iyo nuurka ka baxaya anigooba eegayo oo kale ayaad mooddaa buu ihi saxaabigaa la yidhaah Abi Juxayfa. Markaa nebiga sala allahu calayh wasalam maryahii uu gashan jiray ayaa iyadana uu inoo tilmaamay oo ah xullatun xamraa, isku joog cas inuu nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu gashan jiray. Xadaثna Caliy bnu Khashramin qaala xadaثna Ciisa bnu Yunus can Israa'iila can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bnu Caazibin qaal, saxaabiga la yidhaha Baraa ibnu Caazib waxa uu idhi maa ra'aytu axada min annaas, maan arag buu idhi axad ka mida dadka oo axsana ka qurux badan oo fii xullatin xamraa'a gashan isku joog cas min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, cid rasuulka Ilaahay ka qurux badan marka welibana uu isku jooggaa cas gashado maan arag buu yihi saxaabigaa la yidhaahdo Baraa ibnu Caazib. In kaanat jummatuhu, timaha nebigu waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam latadribu qaar gaadha qariiban min mankibayhi, labadiisa garab ayay markaa ku daadegi jireen timaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inagii soo tilmaamnay jumma waa timuhu marka ay ka degaan ee garbaha ay gaadhaan baa jumma af carabiga loo isticmaalaa. Markaa saxaabigana wuxuu tilmaamayaa timaha nebigu sala allahu calayh wasalam inay labada garab ay iyadana ku dhowaan jireen amba ay gaadhi jireen. Xadaثna Muxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaثna Cubayd bnu Iyaadi can abiihi can Abi Rimhata qaal, waxa uu yihi saxaabigaasi ra'aytu الnabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaan arkay, wa calayhi burdaani akhdaraan, isagoo nebigu uu gashan yahay laba go' oo markaas akhdar ah, isagoo uu gashan yahay baan arkay buu uhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka way inoo iman doontaa midabadii nebiga sala allahu calayh wasalam dharkiisu ay ahaayeen. Waxaynu soo marnay iyagoo casaan ah, iminkana waxaynu maraynaa xadiidkan maryaha nebigu sala allahu calayh wasalam inuu akhdar uu gashan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Cafaan ibnu Muslimi Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Xasaan Al-Canbari can jaddatayhi Duxaybata wa Culayba can Qaylata binti Makhramata qaalat, waxay tidhi saxaabiyadda Qayla bintu Makhrama: ra'aytu nnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan arkay bay tidhi saxaabiyaddaasi, wa calayhi isagoo korkiisa ay saaran tahay asmaalu mulayatayni, laba maro oo markaa yacnii baaliyoobay, kaanataa bizacfaraanin, maryahaasoo la mariyey amba lagu sibaaqeeyey zacfaraan, waqad nafadathu, welibana iyadoo sacfaraankii uu markaa aharkiisii iyo raadkiisii uu ka suulay baan arkay bay tidhi saxaabiyaddaas Qayla bintu Makhrama. Asmaalu mulayatayn waa qofka markay maryaha in badan uu hayo, maryuhu markay dabcaan ee ay markaa jileec ay noqdaan oo welibana zacfaraan la mariyey ayaan arkay bay tidhi isagoo nebigu gashan yahay sala allahu calayh wasalam, zacfaraankiina isagoo welibana ka daatayoo yacnii ka baaba'ay. Xadiiskan iyadana waxaynu ka qaadanaynaa oo inoo tilmaamayaa zuhdigii nebiga sala allahu calayh wasalam uu adduunyada ka saahiday. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo ah khayru khalqi illaah baa haddana adduunyada aanu iska daba ridin nebigu sala allahu calayh wasalame, in kafaaf ah oo ku filan baa nebigu uu ka qaadan jiray sala allahu calayh wasalam. Wa fi lxadiisi qisatun dawiilatun, xadiiskanna qiso dheer ayuu lahaayo Imaamu Tirmidi uu kitaabkiisa Sunanu Tirmidi uu ku soo wariyey. Xadahanaa Qutaybata bnu Saciidin qaala xadahanaa Bishr bnu lmufadal can Cabdullaahi bni Cuthmaan bni Khaytham can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: calaykum bilbayaadi, waar waxaad gashataan dharkiina kuwooga cadcad gashada buu ihi, min athiyaabi oo dharka ah. Liyalbishaa ha gashadaan buu ihi nebigu axyaa'ukum kuwiinna nool ee yacnii axyaaa ee nool ha gashadaan buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalam dharkaa cadcad. Wa kafinuu fiiha mowtaakum, kuwiinna dhintana ku kanfa buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalama maryaha cadcad. Fa innahaa maxaa yeelay min khayri hiyaabikum, maryihiinna kuwooga ugu khayrka badan leh ayay ku jirtaa buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalam maryaha cadcad, oo maryo markaa aada u fadli badan weeye midabkaa caddaanka ah. Maxaa yeelay uskaganu markaa dee ma qarsanayo, qofkii markaa uskagii waa ka maydhaya, qof nadaafad badanna waa noqonaya. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo hadyigiisa tilmaamaya ayaa uu saxaabada iyo innagaba ina faray inaynu gashanno maryaha cadcad, dadkeenna dhintana inaynu ku aasno baa nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu inoo tilmaamay. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala xadahanaa Sufyaanu can Xabiib ibni Abi Haabitin can Maymuun ibnu Abi Shabiibin can Samurata bni Jundubin qaala waxau yihi saxaabigaa la yidhaha Samurata bnu Jundub: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ilbisuu albayaada, waar dharka cadcad gashada, fa innahaa adhar, yagaa xagga dahaarada yacni ugu fiican, wa adyabu oo ugu wanaagsan yacnii dahaaro qaadasho iyo xagga markaa nadaafad ahaan yaga ayaa ugu fiicana gashada buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa kafinuu fiiha mowtaakum, kuwiina dhintayna ku kanfa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Axmed ibnu Maniicin qaala xadahanaa Yaxya bnu Zakariya bnu Abi Zaa'ida qaala xadahanaa abi can Muscab ibnu Shaybata can Safiyata bintu Shayba can Caaishata qaalat, waxay tidhi saxaabiyadda Caaisha: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu soo baxay daata khadaatin, subax ayuu nebigu nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi isagoo korkiisa ay saaran tahay mirdun min shacrin aswad, macaws amba go' laga sameeyey dhogor markaa madow iyadoo uu gashan yahay baa nebigu sala allahu calayh wasalam nagu soo baxay bay tidhi saxaabiyadda Caaisha radia allaahu canha. Waa nooc ka mid ah midabadii uu nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu gashan jiray.
Xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Yunus ibnu Abi Isxaaq can abiihi can الshacbiyi can Curwata bn lmugiirata bnu Shucba can abiihi. Saxaabigaa la yidhaha Mugiirata bnu Shucba ayuu ka soo warinayaaye. Waxa uu ihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay, labisa waxa uu gashaday jubbatan, jaakad ayuu gashaday nebigu sala allahu calayh wasalam, ruumiyatan, meeshaa Ruum loo nisbeeyey oo nimankaa Romanka ee yacnii ardu Shaam nimankaa haystay meeshooda lagu soo sameeyey baa nebigu gashaday sala allahu calayh wasalam. Jaakadaasoo dayiqata alkummayni, labadeeda kum amba yacnii labadeeda kalar ee gacantu ay cidhiidh yihiin ayaa uu nebigu gashaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan iyadana waxaynu ka qaadanaynaa nooc ka mid ah libaaskii uu nebigu gashan jirayoo jaakadda amba laaskoodhadaas iyadana ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo xadiiskan laga qaadanayaa inay bannaan tahay waxyaalaha markaa amba dharkaa dee ay soo sameeyaan nimankaa gaaladu, haddii wax xaaraana aan markaa lagu ogeyn, in markaa qofku uu gashan karo amba qofkii muslimka ahaa baa iyadana laga qaadanaya. Baabu maa jaa'a fii cayshi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Baabkanna wuxuu u baabaystay Imaamu Tirmidi wixii ku soo arooray noloshii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo qaabkii nebigu uu u noolaa. Xadaanaa Qutaybata bnu Saciidin qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin can Ayuub can Muxamed bnu Siriina qaal, taabicigaa la yidhaha Moxamed Ibnu Siriin waxa uu yihi, qaala wuxuu yihi: kunnaa cinda Abi Hurayra, saxaabiga Abi Hurayra ayaan maalin maalmaha ka mida agtiisa joognay. Wa calayhi, waxaana uu gashanaa Abu Hurayra, thawbaani, laba maro oo mumashaqaani, lagu mariyey amba lagu sibaaqeeyey, yacni midabka axmarka ee casaanka ah, oo min kataanin, cudbi markaa laga sameeyey ayaa uu gashanaa buu yidhi saxaabigaa la yidhaha Abu Hurayra. Waa maryo aada u qurux badan oo yacnii cusub ayuu gashanaa Abu Hurayra. Fatamakhada fii axadihimaa, labadii maro ee uu gashanaa ayaa midkood candhuuf ayuu ku tufay Abu Hurayra, dabeetana waa isku celceliyey. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: bakhin bakhin. Kelmaddaasoo la isticmaalo qofku marka uu shay ku farxo amba shay uu ka raali yahay, carabtu ay u isticmaali jirtay baa Abu Hurayra uu idhi. Yatamakhadu Abu Hurayra, Abu Hurayra ma wuxuu yacni candhuuf ku tufayaa filkataani, maradaa markaa dee cudbiga laga sameeyey ee duntaa marka iyadana ma wuxuu ku tufayaa Abu Hurayra, candhuuf ayuu ku tufayaa, isagoo la yaaban noloshii uu ku sugnaayo nolosha maanta uu ku sugan yahay. Waxau yidhi saxaabiga Abu Hurayra marka: laqad ra'aytunii, waxaan is arkayay buu idhi, wa innii anigoo la akhiru dhacaya fii maa bayna mimbari rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inta ka dhaxaysa mimbarka nebiga sala allahu calayh wasalam iyo wa xujrati Caa'ishata radia allaahu canha, iyo qolkii Caaisha inta ka dhaxaysa ayaan ku dhici jiray buu idhi, maqshiyan calaya, anigoo lay miir doorsoomi jiray oo yacnii miirku iyadoo uu iga tegi jiray baan ku dhex dhici jiray buu ihi labadaa meelood dhexdooda. Fayajii'u aljaa'i, waxay iman jiray buu yidhi oo idul iman jiray mid meesha maraya ayaa isoo dul istaagi jiray. Fayadacu rijlahu calaa cunuqi, dabeetana lugtiisa ayuu wuxuu iga saari jiray qoorta. Markuu arko anigoo meeshaa galgalanaya oo jiifa ayuu markaa qoorta iga saari jiray buu ihi ninka waddada maraya. Yaraa, waxa ay u arkayeen anna bii junuunan, inaan waalanahay oo waalli inaan la dhacdhacayo ayay u arki jireen buu idhi. Wamaa biya junuunun, wuxuu yidhi Abu Hurayra, anigaa naftayda u xogogaa lahaaye waalli igumay sugnayn. Wamaa huwa ila aljuucu, gaajo keliyaata ayaan u dhici jiray buu yidhi Abi Hurayra. Gaajo aawadeed ayaa markaas indhuhu ay madoobaan jireen, dabeetana waan dhici jiray buu yidhi oo markaasaa laymoodi jiray wax waalan. Maanta oo nebiga sala allahu calayh wasalam casrigii ka dambeeyey ahna, waa adigaa i arkaya buu yihi Ibnu Siriin, anigoo gashan maryo qurux badan Oo welibana candhuuf ku tufaya. Wakhtigii nebiga sala allahu calayh wasalamna gaaja ayaa markaas aan la dhici jiray sidii qof waalan oo kale, ayuu yihi saxaabigaa la yidhaha Abu Hurayra. Marka xadiiskan iyadana waxaynu ka qaadanaynaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam zuhdigii ay ku noolaayeen iyo noloshan adduunyada inaanay markaa israacine, ay nolosha adduunyada dhexdhexaad ay kaga sugnaayeen. Xadahanaa Qutaybatu xadahanaa Jacfar ibnu Sulaymaan addubaci can Malik ibnu Diinaarin qaala, waxa uhi taabicigaasi: maa shabica rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kama dhargin, min khubsin qad, laxoox weligiina nebigu kama dhargin buu ihi saxaabigaasi, iyo walaxmin iyo hilib toona, ilaa calaa dafafin, ilaa marmar mooyaane. Nebigu sala allahu calayh wasalam laxooxdaa iyo hilibkaa toona kama dhergin buu ihi saxaabigaa taabicigaa la yidhaha Maalik ibnu Diinaar. Qaala Maalik ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi: sa'altu rajula min ahli albaadiyati, waxaan weydiiyey nin ka mid ah dadkaa reer miyigaa ayaa waxaan weydiiyey, madafaf, kelmaddaa dafaf waa maxay baan idhi. Faqaala wuxuu yidhi: an yatanaawala maca annaasi, nebigu sala allahu calay wasalam inuu dad la cuno mooyaane keligii hilib iyo laxooxtoona ma samaysan jirinoo gurigiisa laguma samayn jirin sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed waxa uu tilmaamay oo uu ka soo warinayaa markaas axaadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam, iyadoona laga faa'iidaysanayo cuntada qofku gurigiisa ku samaysanayo haddii afar shay laga helo Ilaahay baa barakeeya. Cuntada marka ugu horraysa waa in bisinka horta lagu bilaabo, oo marka ugu horraysa cuntada la bilaabaya haddii bisinka lagu bilaabo Ilaahay baa barakaynaya. Markaad cuntada dhammaysa haddaad Ilaahay mahadiso oo alxamdu lilaah aad tidhaahdana, iyadana Ilaahay baa kuu barakaynaya. Waxaa kaloo iyadana waxyaalaha cuntada lagu barakeeyo ka mid ah kahratu alaydi calayhi, gacmo fara badanoo wax lagu cuno, oo qofku waa inaanu gooni ku cunine, waa inay dadka markaas ay wax isku darsadaanoo jamac ay wax ku cunaan, iyadana Ilaahay baa barakaynaya. Waxaa kaloo iyadana cuntada lagu barakeeya waa inay cuntadaasi tahay min kasbin xalaalin, kasbi xalaala waa inay tahay, oo xaaraantii haddaad sida doontid bisinka aada ugu qabato Ilaahay iyadana kuu barakayn maayee. Kasbi xalaala ah waa inay noqotaa markaa cuntada aada cunaysa iyadana. Waana waxyaalaha ducada Ilaahay uu ku aqbalo waxaa ka mid ah aklulxalaal, xalaashoo la cuno iyadana. Baabu maa jaaa fii khufi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Baabkan Imaamu Tirmidi wuxuu u baabaystay iyadana wixii ku soo arooray khufkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Alkhuf waa yacni shaygaas sida sharbaadkaoo kale la gashado ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu isticmaali jiray weeye. Xadahanaa Hanaad ibnu Sariy qaala xadahanaa Wakiicu can Dalham ibnu Saalixin can Xujayr ibnu Cabdillaahi can Abi Buraydata can abiihi qaala waxau yihi ana Najaashiy, ninkii la odhan jiray Najaashi oo yacnii boqorkii Xabasheed ahaa, ayaa ahdaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu u soo hadiyadeeyey khufayni, laba khuf oo aswadayni oo madmadow, saadijayni oo markaas khaalis ah, yacnii madow wax kale ama midab kale aanu ku dhex jirin baa uu nebiga u soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam. Falabisahumaa, dabeete nebigu waa gashaday. Uma tawada'a, dabeetana waa weysaystay nebigu sala allahu calayh wasalam. Wamasaxa calayhima, labadii khufna iyadana waa masaxay nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan iyadana waxa uu tilmaamayaa khufkii nebiga sala allahu calayh wasalam uu gashan jiray amba uu isticmaali jiray. Welibana khufkaa waxa u soo hadiyadeeyey ninkaa la odhan jiray Najaashi oo magiciisa la odhan jiray Asxamah ayaa la odhan jiray, waxaana uu ka mid ahaa oo uu ahaa boqorkii ardulxabasha markaa haystay, oo nebiga sala allahu calayh wasalam wakhtigiisii ayuu soo gaadhay, waana islaamay, waana ninkii nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku tukaday salaada salaatu ljanaasa alghaa'ib uu ku tukaday nebigu weeyey ninka la yidhaha Annajaashi. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya qofku marka uu gashado labadaa khuf, markay shuruuddii markaa khufeynka ee culammada fuqahadu ay tilmaamaysay marka khufka laga helo, iyadana qofku inuu masixi karo Oo halkii uu ka saari lahaa amba lugaha uu ka maydhi lahaa, iyadana inuu godka yacni kor uu ka masixi karo baa iyadana xadiiskan iyadana aynu ka qaadanaynaa. Xadahanaa Qutaybata bnu Saciidi qaala xadahanaa Yaxya bnu Zakariya bnu Abi Zaa'ida can Ilxasan bni Cayaashin can Abi Isxaaqa can Ishacbiy qaala qaala Almuqiirata bnu Shucba, wuxuu yidhi saxaabigaasi: ahdaa Dixyatu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Saxaabiga loo yaqaano Dixya ayaa wuxuu u soo hadiyeeyey nebiga khufayni, laba khuf, falabisahumaa, dabeetana nebigu waa gashaday sala allahu calayh wasalam. Calaamaadkii aynu soo marnay Salmaan Al-Faarisi nebiga calaamaadkiisa uu ku aqoonsanayay waxaa ka mid ahaa qabuulu lhadiya, inuu nebigu sala allahu calay wasalam hadiyadda uu ka aqbali jiray saxaabada, laakiin sadaqada iyo zakada nebiga xaaraan bay ka ahayd, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: innamaa hiya awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodiyo wasakh dadka, yacni waxyaalaha ay dunuubta iskaga daahirinayaan inay ambiyadu ay cunaan iyadana xaaraan bay ka ahayd. Wa qaala Israa'iilu, waxau yihi can Jaabir can Caamir Ashacbi, waxau yihi saxaabigaa la yidhaha Dixya nebiga wuxuu u soo hadiyadeeyey laba khuf iyo wa jubbatan, iyo laaskoodhad ayuu u soo hadiyadeeyey. Falabisahumaa, dabeetana nebigu waa gashaday, xataa takharaqaa, ilaa ay dildilaaceen oo ay baaliyoobeen. Laa yadri الnabiyu sala allahu calayh wasalam adukiyahumaa am laa. Nebigu sala allahu calayh wasalam ma weydiinin waxyaalaha laga sameeyey amba haraggan laga sameeyey ma yahay neef yacni dakaad sharciya la mariyey amba yacni si shareecada waafaqsan loo qowracay mise ma aha. Nebigu sala allahu calayh wasalam tafaasiishaa ma geline. Labadaa shay ee uu u keenay saxaabigaa la yidhaha Dixya ee laga sameeyey haragga nebigu waa gashaday sala allahu calayh wasalam isagoo aan markaa warwaraysan. Baabka ugu dambeeya, baabu maa jaa'a fii nacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu u baab yahay wixii ku soo arooray kabihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin qaala xadahanaa Abu Daa'uud Altayaalasi qaala xadahanaa Hamaamu can Qataadata qaal qultu liAnas bnu Malik, waxau yihi taabicigaa la yidhaha Qataada, waxaan ku idhi Anas ibnu Maalik: kayfa kaana naclu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kabihii nebigu sidee bay ahaayeen? Qaala waxau yidhi: lahumaa, waxay lahaayeen qibaalaani, laba indhalood oo yacnii labada yacni suulka iyo far kale markaa qabta ayay lahaayeen kabaha nebigu sala allahu calayh wasalam. Qibaalaanka labadaasa loo isticmaalaa, waa yacnii laba indhaloodoo faraha lugaha midna markaa dee suulka gelaysa, mid kalena markaa faraha kale midkood gelaysa baa nebiga sala allahu calayh wasalam ay kabihiisu lahaayeen. Xadahanaa Abu Kurayb Moxamed ibn alcalaa qaala xadahanaa Wakiicu can Sufyaana can Khaalid Alxadaa can Cabdillaahi bn Alxaarith can Ibni Cabaasin qaala, waxau yihi saxaabiga la yidhaha Cabdillahi ibnu Cabaas: kaana linacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxay lahaayeen kabihii nebigu qibaalaani, laba indhalood oo muhannan shiraakuhumaa, yacnii laysku celceliyey oo laysku soo laabay ayaa ay lahaayeen kabihii nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa yacnii nebiga sala allahu calayh wasalam kabihii uu gashan jiray weeye. Xadahanaa Axmed ibnu Maniicin wa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadahanaa Abu Axmed Azubayri qaala xadahanaa Ciisa bnu Dahmaan qaala wuxuu yihi: akhraja ilayna, wuxuu noo soo saaray buu yihi Anas bnu Maalik naclayni, laba kabood oo jardaaweyni, aan dhogor lahayn, laba kaboodoo maas ah oo dhogor aan lahayn ayuu noo soo saaray buu idhi. Lahumaa qibaalaani, oo laba indholood lahaa ayaa uu noogu tilmaamay Anas bnu Maalik kabihii nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: faxadaanii Haabitun bacdu can Anas, wuxuu iiga warramay oo uu ii sheegay buu yidhi Anas bnu Maalik isagoo ka warinaya annahumaa kaanataa naclay annabiyi sala allahu calayh wasalam, labadaa kabood ee Anas bnu Maalik uu hayey inay ahaayeen kabihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala xadahanaa Macan Qaala xadahanaa Maliku qaala xadahanaa Saciid bnu Saciid almaqburi can Cubayd bni Jurayjin annahu qaala libni Cumar, waxau ihi: ra'aytuka talbasu annicaala asibtiya. Ninkaa la yidhaha Cubayd ibnu Jurayj ayaa saxaabiga la yidhaha Anas Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu ku yidhi: ra'aytuka, Cabdillaahi bni Cumaroo, waxaan ku arkay talbasu adigoo gashanaya annicaala asibtiya, kabaha maaska adigoo gashanaya ayaan ku arkee, bal iiga waran. Qaala waxau yidhi Cabdillaahi bni Cumar: innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, anigu waxaan arkay buu yihi rasuulka Ilaahay oo yalbasu gashanaya annicaala kabaha allatii laysa fiiha shacarun, kuwaasoo aan dhogor lahayn ee maaska ah isagoo gashanaya ayaan arkay buu yihi saxaabigaa la yidhaha Cabdillaahi bni Cumar. Wayatawada'u fiiha, welibana ku weysaysanaya ayaan arkay buuhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa ana uxibu, anna waxaan jecelahay, an albasahaa, inaan gashado kabaha uu nebigu gashanaa iyo noocaa uu gashanaa nebigu sala allahu calayh wasalam, ayuu yihi saxaabigaa la yidhaha Cabdillaahi bni Cumar. Xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaanaa Cabdurasaaq can Macmarin can ibnu Abi Di'bin can Saalix mowla Taw'amati can Abi Hurayrata qaal, waxau yihi saxaabigaa la yidhaha Abu Hurayra: kaana linacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kabaha rasuulka waxaa u sugnaa qibaalaani, laba indholood ayay lahaayeen buu yihi saxaabigaa la yidhaha Abi Hurayra. Xadaanaa Axmed ibnu Maniicin qaala xadaanaa Abu Axmed qaala xadaanaa Sufyaanu can Isudiy qaala xadaanii man samica can Camar ibni Xuraythin yaquul, taabicigaa la yidhaha Camar ibnu Xurayth isagoo ka warinaya waxau yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay buu yihi rasuulka Ilaahay oo yusallii ku tukanaya fii naclayni, laba kabood oo makhsuufatayni la karkaray amba la ragcay, isagoo nebigu ku tukanaya ayaan arkay buu ihi taabicigaasi xadiiskaa uu soo warinaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan iyadana waxaynu ka qaadanaynaayo fiqiga ku jira ka mid ah inay bannaan tahay in kabaha lagu tukan karo. Kabihii haddii markaa qofku dee hoostooda markaa ay Daahir yihiin, iyadana waa ku tukan karaayo nebiga sala allahu calayh wasalam iyadana waa laga soo wariyey. Waxaana uu yihi saxaabigaasi isagoo tilmaamaya nebiga sala allahu calayh wasalam kabihiisii fii naclayni makhsuufatayni, laba kaboodoo karkaran ayay ahaayeen amba yacnii la tolay ayaa uu nebigu gashanaa buu yihi saxaabigaas. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari xadaanaa Macnun xadaanaa Malik can ibnu Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxa uu yihi: laa yamshiyanna axadukum, yaanu midkiin ku socon, fii naclin waaxida, kab keliyaata yaanu ku socon buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Liyancalhumaa, ha wada gashada labadooda kabood, aw liyaxfuhumaa jamiica, amba ha iska wada saaro isagoo markaas aan kaba gashanayn ha wada socdo, amba kabihii ha wada gashada buu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa aadaabta kabaha loo gashanayo. Qofkii haddii uu laba kabood uu waayo oo mid keliyaata uu helo, waa inuu iska daayo taa kalena oo yacnii cagaagni iyadana uu ku socdo. Aadaabtay ka mid tahay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu u tilmaamay shaydaanka ayaa markaa kab keliyaata ku socda buu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaameen cadaaladdii labadaada lugood ay kugu lahaayeen baad luminaysaa haddii midkoodna aad yacni kab geliso, ta kalena aad yacni cagaagni ku socoto, iyadana cadaaladdii baad ka tegaysaa bay yidhahdeen. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofkii inaanu kab keliyaata ku socon, ha wada gashado amba ha iska wada saara buuhi nebigu sala allahu alay wasalam. Xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa qaala xadaanaa Macan can Malik can Abi Zubayr can Jaabir, saxaabigaa la yidhaha Jaabir waxau ihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, an ya'kula, inuu ku cuno, yacni alrajula, ninkii ayuu u diiday nebigu sala allahu calayh wasalam, gabadhiina waa lamide, bishimaalihi, inuu bidixda wax ku cuno nebigu waa u diiday sala allahu calayh wasalam. Aw yamshiya fii naclin waaxida, Amba inuu ku socdo kab keliyaata waa diiday nebigu sala allahu calayh wasalam. In bidixda wax lagu cunaana waa nahyi, in kab keliyaata lagu socdaana iyadana waa nahyi uu nebigu sala allahu calayh wasalam iyadana uu diiday. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Isxaaq ibnu Muusa qaala xadaanaa Macan qaala xadaanaa Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu calayh wasalama qaal, nebigu waxau yihi sala allahu calayh wasalam: ida intacala axadukum, marka uu midkiin kabaha gashanayo, falyabda' bilyamiin, midigta ha ku bilaaba buu yihi nebigu sala allahu calay wasalam. Aadaabta kabaha loo gashanaya waxaa ka mid ah qofka marka aad kabaha gashanayso midigta inaad ku bilowdo. Wa idaa nasaca, marka uu iska bixinayana, falyabda' bishimaal, bidixda ha iska horsaara buu uhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Kabaha bidixda ayaa markaa laga horsaaraya. Faltakun ilyumna, lugta midig ha noqota buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalam, awalahumaa tuncal, tooda ugu horayse kabta la gelinayo lugta midig ha noqoto. Wa aakhiruhumaa tunzac, yata ugu dambaysee laga saarayo ha noqota buu ihi nebigu sala allahu calayh wasalam lugta midig. Aadaabta markaa kabaha iyadana ka mid tahay. Xadaanaa Abu Muusa Muxamed ibnu lmuhanna qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Ashcath ibnu Abi Shacthaa can abiihi can Masruuq can Caaishata qaalat, waxay tidhi saxaabiyaddaasi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel attayamuna, midigaysiga, mastataaca, intuu doono ama intuu awoodo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu jeclaa inuu midigta ka bilaabo fii tarajulihi, marka uu feedhanayo, wa tanaculihi, iyo marka uu kabaha gashanayo, iyo wa tahuurihi, iyo marka uu dahaaro qaadanayaba inuu midigta ka bilaabo ayaa uu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Xadaanaa Moxamed ibnu Marsuuqin Abu Cabdillaah qaala xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Qaysin Abu Mucaawiyata xadaanaa Hishaamu can Muxamed can Abi Hurayrata qaal, waxau yihi saxaabigaa la yidhaha Abi Hurayra: kaana linacli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxaa u sugnaa buu yidhi kabihii nebiga sala allahu calayh wasalam qibaalaani, laba indhalood ayay lahaayeen. Wa Abi Bakar wa Cumar radia allaahu tacaala canhuma, Abubakar iyo Cumarna kabihii ay gashan jireen iyaguna waxay lahaayeen laba indhalood ayay lahaayeen. Wa awalu man caqada caqdan waaxida, ciddii ugu horraysay ee kabaha u samaysa indhal keliyaata waxay ahayd Cuthmaanu radia allaahu canhu. Saxaabigaa la yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ugu horreeyey buu idhi cid markaa kabo ay gashanayso indhal keliyaata u samaysa, saxaabigaa la yidhaha Cuthmaan ibnu Cafaan. Laakiin Abubakar iyo Cumar iyo nebigu sala allahu calayh wasalam kabihii ay isticmaali jireen amba ay gashan jireen waxay ahaayeen qaar laba indhalood lahaa, ayuu yihi saxaabigaa la yidhaha Abi Hurayra. Ilaahay nagu joogo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.